Magacaygu waa Elena, muslimad ma ihi, waxaan ahay macalimad. Waad ku mahadsan tahay muxaadaradan aad jeedinayso. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Waxaan u malaynayaa inay akhlaaq darro tahay inuu ninku guursado hal xaas wax ka badan. Maxaad ka qabtaa arrintan? Run ahaantii sharciyadooda waan aqaanaa, laakiin adiga ra'yigaaga ayaan doonayaa. Waxaanan filayaa haddii ay Kiristaanku iyo Muslimku midoobaan, waa in ay ka tagaan Muslimka fikraddaas ah in xaasas badan la guursado.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad u wanaagsan, su'aal aad u shaacbaxday, su'aal aad muhiim u ah. Waxay tiri iyadu inay u malaynayso inay akhlaaq daro tahay in muslimiintu ay guursadaan hal xaas wixii ka badan. Sidoo kalena waxay tiri haddii muslimiintu iyo kiristiyaanku ay ku midoobi lahaayeen arrintan, way wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxa aynu isku waafaqayno waa xaqa, ma ahan baadilka. Walaashay, Qur-aanku waa kitaabka keliya ee diiniga ah midkaas oo laga helaya dhulka oo dhahaya hal xaas oo keliya guurso. Ma jiro kitaab kale oo dhulka wejigiisa saaran. Aqri kitaabka Raamaaniyiinta, aqri Mahabaaradka, aqri Feedaaska, ma jiro kitaab kale. Haddii aad akhriso kutubta Hinduuska, waxaad ka helaysaa Rama, aabbihii Shiraam, waxa uu qabay hal xaas wixii ka badan. Haddii aad akhriso Mahabaaradka, Shri Krishna meeqa xaas ayuu lahaa? 4, 10,000. Wuxuu lahaa 16,108 xaas. Haddii aad akhriso kitaabka Baybalka ah, Salomon waxa uu qabay 700 oo xaas. Ibraahim waxa uu qabay saddex xaas. Markii loo fiiriyo kitaabka Baybalka, markii loo fiiriyo Yuhuudda iyo Kiristiyaanka, raggu waxay guursan karaa intay doonaan oo xaas: 4, 5, 1000, 10, xad ma lahan. Laakiin Islaamku xad ayuu u yeelay. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay Suuratu Nisaa aayadda saddexaad: kuwaad dumarka ka heshaan guursada labo, saddex ilaa afar, haddii aadan awoodinna hal ku ekaada. Laakiin markii loo fiiriyo Hinduuska iyo Kiristiyaanka, waxaad guursan kartaa inta aad doonto.
Many wives as you wish. 1, 5, 10, 20,000, 10,000, no upper limit. Islam says
Laakiin Islaamku wuxuu leeyahay dumarka ka guursada dooqiina labo, afar ilaa saddex, haddii aadan cadaalad fali karinna hal ku ekaada. Haddaba Islaamku wuxuu leeyahay waxaad guursan kartaa hal xaas wixii ka badan, laakiin haddaadan cadaalad fali karin, maya. Xitaa haddaad cadaalad fali karto, afar unbaa lagu ogol yahay. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay Suuratu Nisaa aayadda 129: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati. Sidaas darteed dadku waxay aaminsan yihiin badankood in Islaamku uu qasbayo in la guursado hal wixii ka badan, laakiin waa iska wax banaan weeye, mubaax weeyi, ma aha wax qasab ah. Laakiin markaad hal wixii ka badan guursato oodna cadaalad fali weyso, markaas mushkilad ay kugu tahay. Waxaan ku siinayaa tusaale caqliga galaya, kadibna waxaan u laaban doonaa su-aashaada. Haddaba hab muxuu Islaamku u baneeyey in raggu ay guursadaan wax ka badan hal xaas? Hab dabiici haddaan u hadalno, gabdhaha iyo wiilashu waxay u dhashaan hab isku mid ah. Laakiin haddaad weydiiso dhakhtarka carruurta, dhakhtar kasta wuxuu kugu oran doonaa jirka gabadha ayaa awooda inuu la dagaalamo jeermiska iyo cudurrada in ka fiican intuu la dagaalami kara wiilka. Sidaas darteed carruurta wiilashu way dhintaan in ka badan gabdhaha. Shana sabab fara badan ayaa jira u dhintaan wiilashu, sida inay sigaarka cabaan, khamriga cabaan, cudurrada kala duwan ay ku dhintaan, dagaalada iyo dhibaatooyinka dhacaya. Xagga dhimashada labka ayaa badan markii loo fiiriyo dhadiga. Maanta markaad fiiriso caalamka, ragga iyo haweenka tir ahaan haweenka ayaa badan,
Except in a few
markii laga reebo hal dowlad oona adduunka saddexaad, waana Hindiya. Hindiya ragga ayaa badan markii loo fiiriyo haweenka. Taasna waxaa keenaysa inay dilaan uurku jirta haweenka iyayna bannaanka ku dilaan carruurta gabdhaha ah. Haddaad joojisaan arrintaas, xitaa Hindiya haweenka ayaa badan doona oo ragga ka badan doona. Maanta markii loo fiiriyo cilmi baarista, New York keligeed ayaa dumarka 1 milyan waxay ka badan yihiin ragga. USA na 7 ilaa 8 milyan ayay dumarku ka badan yihiin ragga. Germanyna 5 milyan ayay dumarku ka badan yihiin ragga. Britain 4 milyan ayay dumarku ka badan yihiin ragga. Ruushka 9 milyan ay dumarku ka badan yihiin ragga. Ilaahay oo keliya ayaa og inta milyan ay dumarku ka badan yihiin ragga. Fikir ahaantayda waan kugu raacsanahay in raggu ay guursadaan hal xaas oo keliya. Tusaale, walaashay waxay ku nooshahay Ameerika, suuquna wuu dharagsan yahay. Amaba adiga walaasha ayaa ku nool Ameerika, suuquna wuu dharagsanahay. Nin kasta wuxuu helay xaaskiisii gaarka u ahayd, laakiin waxaa soo hari doona 7 ilaa 8 milyan oo haweeney ah oo aan helin qof la wadaagta nolosha. Xalka keliya ee dumarkaas gaaraya 7 ilaa 8 milyan, imaa inuu guursado nin qaba xaas kale ama inay noqoto hanti dadweyne. Dadku waxay dhahayaan, "Oo hanti dadweyne." War Zaakirow, war kelmadani foolxumo badnaa aad tidhaahday. Waa kelmadda keliya ee saameynta leh ee aan u isticmaali karo xaaladan oo kale.
Ama inuu guursado nin qaba xaas kale, ama inay noqoto hanti dadweyne. Ma jiro khiyaar kale oo la dooran karo. Maanta markaad fiiriso USA, isla daraasadda ay samaysay USA, ninka Ameerikaanka wuxuu soo maraa sideed girlfriend ka hor oo kala duwan ka hor inta u guursanin. Taas micnaheedu waxay tahay qaarna waxay soo maraan 2, 10 ilaa 20, laakiin sida dhexdhexaadka waa sideed. Xitaa markaad guursato waxaad yeelan kartaa girlfriend fara badan inta aad doonto, hal, 10 ilaa 20 intaad doonto, laakiin hal xaas oo keliya aad guursanaysaa. Haweeneyda ixtiraamka leh waxaan weydiinayaa inaad noqoto xaaska labaad ee nin kale.
She gets respect.
Waxay helaysaa ixtiraamkeeda, sharafteeda iyo xuquuqdeeda. Laakiin haddaad noqoto girlfriend, wax xuquuqa ma jirto, wax sharafa ma jirto, si liidnaan ayaa lagula dhaqmayaa. Haddaba Islaamku wuxuu hayaa xalka bini'aadamka maanta adduunka ka jira ee ah haweenku inay ka badan yihiin ragga. Islaamku wuxuu ogol yahay ninku inuu guursado hal xaas wixii ka badan si ay haweeneydu ugu dhaqanto qaab dhowrsoon. Amaa laakiin haddii la diido, soo ma ahan? Aniga walaashay waan kugu waafaqsanahay, haweeney ogol ma jirto in ninkeeda lala wadaago. Haa, waan kugu raacsanahay, haweeney jecel ma jirto in ninkeeda lala wadaago. Ma jirto sida duruufta caadiga ah haweeney jecel in ninkeeda ay la wadaagto xaas kale. Laakiin Islaamku wuxuu leeyahay aan ogolaano khasaaro yar si aan uga hortagno khasaaro weyn. Haweeneyda muslimka ah ee wanaagsan ma diideyso khasaaro yar, taasoo ah in lala wadaago iyada ninkeeda, si looga hortago khasaaro weyn, taasoo ah in haweeney muslim ah laga dhigo hanti dadweyne. Haa walaashay.
Do you have any?
Anigu waxaan idhi, haddii ay haweenaydu guursato hal nin iyo wixii ka badan, waa naag xun miyaa? Laakiin haddii uu ninku guursado hal naag iyo wixii ka badan, waa arrin la aqbali karo, sax?
Taasi waa su'aal aad u wanaagsan. Waxayna weydiisay walaashu, haddii ninku uu yeesho dumar fara badan wanaagsan ya ma ahan? Haddii uu yeesho xaas badan wanaagsan ya, laakiin haddii uu yeesho naago fara badan ma wanaagsana ninku. Sida Ameerika, raggu waxay leeyihiin 15 girlfriend. Hindiya sidoo kale. Raggaasi ma wanaagsana, way xun yihiin. Laakiin hadduu yeesho xaas sax ah, uu ku kaco nikaaxeedii, kadibna uu siinay xuquuqdeedii, amarkeedana uu isaga saaran yahay, cadaaladna uu u falayo, waa nin wanaagsan. Haweenaydu ma guursan karto hal nin wixii ka badan, waa sax. Su'aashaasoo sidaas ma ahan? Su'aashaadu soo ma ahan maxay haweenka u guursan lahiin hal nin ka badan?
Waxaan u malaynayaa haddii ay tirada raggu kororto oo ay ka badato tan dumarka, inay halkii haweeney ay guursan karto rag badan.
Two or three husbands.
That's a very good question.
Su'aal aad u wanaagsan, sidoo kalena macquul ah. Laakiin Ilaahii weynaa ee anaga iyo adigana abuuray ayaa naga ogaal badan.
And the reason
Sababtuna waxa weeye, Ilaahay haweeneyda wuxuu ka yeelay inay tahay jinsiga xoogga badan.
She is
Jinsi ahaan way ka xoog badan tahay ninka. Ma og tahay middaas? Anigu waxaan ahay medical doctor. Caafimaad ahaan haweeneydu waxay noolaan kartaa in ka badan ninka. Waxaad leedahay ninka ayaa xoog badan. Haa, jir ahaan ninka ayaa xoog badan, laakiin caafimaad ahaan haweeneyda ayaa ka xoog badan. Inta loo badan yahay cimrigii haweeneydu noolaato ayaa ka badan intuu ninku noolaado. Markaan fiiriyo su'aashaada aad ku leedahay Islaamku wuxuu ogolaaday in ninku uu guursado hal xaas wixii ka badan, laakiin ma ogola dumarku inay guursadaan nin fara badan. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, ninka haddii uu guursado hal xaas wixii ka badan, kadibna uu dhasho cunug, waa la ogaan karaa hooyada iyo aabbahaba. Laakiin haddii ay haweeneydu guursato hal nin wax ka badan, lama ogaan karo cunugan aabbihiisa.
So if you go
Haddaba haddii aad doonto inaad cunugan kasoo diiwaangeliso iskuulka oo lagu yidhaahdo magaciisa aabihiis, waa inaad bixisaa laba magac. Hadda waxaan ognahay caafimaad ahaan in la bartay DNA-ga uuna u gudbay DNA in lagu ogaan karayo. Waan ogaan karnaa, laakiin taasi waa hadda, ma aha markii hore. Islaamku zaman walba wuu la socdaa. Sababta keliyana taas ma ahan, waxaa jira sababo fara badan. Dabeecad ahaan ninku shahwo ahaan waa ka badan yahay haweeneyda. Marka saddexaadna ninku wuxuu awoodaa inuu jimaac la sameeyo hal xaas wixii ka badan, laakiin haweeneydu rag fara badan lama samayn karto oo doorkeeda xaas ahaan ma gudan karto, waayo iyadu waxay maraysaa xaydkii, nifaaskii, dhammaan waxyaabo fara badan. Maantana saynisku wuxuu inoo sheegayaa ninka haddii uu lahaado in fara badan oo uu la sameeyo jimaac oo naaga ah uu la sameeyo, tusaale ahaan ninku haddii uu qabo xaasas fara badan, dhammaantoodna ay mukhlisiin u yihiin, ninkaas xanuunada la isku gudbiyo ma qaadayo, haweeneydaasna ma qaadayso. Laakiin haweeneydu hadday yeelato niman fara badan, way iska fududahay inay qaadaan xanuunada la isku gudbiyo. Iyadu waxay qaadi xanuunka, kadibna waxay u gudbinaysaa ninka kale. Bal u fiirso, saynis ahaan xitaa ma wanaagsana in haweeneydu ay guursato wax hal nin ka badan. Waxaan filaya inaan ka jawaabo su'aashaada.